Oo uu weheliyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis uu yeelanayo hay-adda dhowrista tayada ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ee Somaliland, Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ibraahim. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal oo soo dhoweeyey xafiiskani cusub.
Xafiiska ugu quruxda badnaa in hay-adda dhowridda tayada aynuu furo, runtii waa arrin ku dayasho leh, waa garasho maamulka hay-adda ay garteen, waayo hugaaguu kula marti tagaa, kolba waxaa laguu qadarinayaa meeshaad joogtaa siday tahay un. Aad baan ugu ammaanaynaa guddoomiyaha hay-adda iyo isuduwaha cusubba sahanka wanaagsan ay samaysteen. Waxaanu leenahay haddaynu reer Awdal lahayna, Allah inoo barakeeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay komishineerka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Faysal Maxamed, iyo isuduwaha cusub ee hay-addaasi, Cabdikariim Cabdilaahi Diiriye. Waxaanay ka warameen xafiiskani uu yeelanayo hay-adda dhowrista tayada ee gobolkan Awdal.
Reer Awdal guul weyn bay u tahay, waxay u tahay wax ay maanta kula xisaabtamaanoo waxaanu nahay dee hormoodkii hay-adaha, hay-adihii madaxa bannaanaa ee kalena insha Allah bismillaahi kariim inay iyana waddadaa raacaan baanu u rajaynaynaa oo ay Boorame iyana waxtar weyn ka tarto, isla mar ahaanta noloshii iyo caafimaadkii iyo shaqadii hay-adda dhowrista tayada ayay iyana qayb libaax ka qaadanaysaa xafiiskani.
Noo ah guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud iyo commissionerka la socda oo u yimid inay xafiiskan quruxda badan ay daah nooga jaraan. Annaguna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay laga helo inaan sida ugu wanaagsan ugu shaqayno haddii Ilahay idhaahdo. Aadna waan uga mahadnaqaynaa beryo.